Asalaamu calaykum saaxiibyada sharafta badan, waxaan ka raaligelinaya ayaantan video inaan ii soo daayay, balse asxaabta hadii kadib insha Allah waan ii soo jeestay oo ayaantan waa mashquulsanaa. Asxaabta, waxaan iga sheegayaa asxaabi inay video like fiican ay saartiin, dhiirigelin ayana ii tahay. Waa ina mahadsantiin asxaabta. Asxaabta channelka cusub waxaan rajeynaya inay subscribe noo saaraan, kuwa horena joogana waa mahadsan.
Qaybteen hore waxaynu joogtay Atriisiin oo diidaysa saaxiibkeeda. Kadibna Atoorehen iyo walaashiis waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Walaasha ayaa bilaabaysa in Atoorehna talo ay siiso, waxayna bilaabaysaa in dhahdo saaxiibada waa inaan iga mashquulsan leedahay, anaa saaxiibkay jecel ku beeraa. Waxayna u sheegaysaa inay fursad dhan uu siinay, sidaas la ajrigeeda leh oo jeclaa doonto. Waxayna bilaabaysaa in dhahdo waa inaad tustaa ay leedahay, waxayna leedahay naxariis waa inaa xoogaa muujisaa. Atoorehen markuu guriga imaado wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro hadalkii walaashiisa ay tiri. Waxaan go'aansanayaa siduu kusoo jeedi lahaa Atriisa inuu ka fikiro. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa adirta Atoore walaashiisa inay fikirayso, waxayna ka fikiraysaa jecelkeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo xaaladan uu ku jira sida uu saarayo leedahay, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto. Balse waxaana arkaynaa xariifka adirtan qalbiga ka jaba, wuxuuna bilaabay inuu cabitaan iska cabo isoo xeerta jooga. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu meel ku hurdo. Kadib waxaana arkaynaa adirtan Atoore walaashiisa inay hurdo dhanka ima weynayso, waxayna bilaabaysaa inay maanta dhan ay ka fikirto gaaligeeda. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay dhahdo waan la hadlaya leedahay. Dhan kale waxaana arkaynaa Atriisa oo go'aansanaysa in hadartan ay soo wada Atooreen, waxayna bilaabaysaa inay hadartan ay sheekaystaan, waxayna kulmayaan guriga riyada. Atriisiin waxay bilaabaysaa Atooreen u sheegto maanta wixii dhacay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo Atriisiin hadartan ma sheegatay, balse Atriisiin waxay sheegaysaa inay sheegeen. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waa arrin fiican, waxayna weydiinaysaa inuu jecel yahay in kaleeto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sheego in hadartan qofna uu jeclayn hadarta, laakiin jecel yahay gabar, wuuna la sheekaystaa gabadhaasi. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho manakis ay u dhashay jecel u sheegto, balse Atriisi waxay bilaabaysaa dhahdo waa inaad sheegataa leedahay jecelkaaga. Kadib waxay bilaabaysaa inay macsalaamayso iyadoo hadartan ogaatay inuu iyada jecel yahay. Kadibna Atriisiin waxay kusoo noqonaysaa gurigeeda. Markay gurigeeda imaado waxay waanaysaa caruurteeda, halkaasay bilaabaysaa inuu u yeerto, balse fikrad waaliya kusoo dhacaysa, waxayna go'aansanaysaa inay Atoora soo wacdo maadaama ay ogtay inay joogto gurigiisa. Ugu dambeyn waxaa bilaabay inuu ka qabto Atooreen, halkaasana arkayna inay iskulmayaan daa mar kale, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Atriisi waxay sheegaysaa inay guriga kusoo noqotay. Atoora wuxuu tusayaa yaanyuurteed wax cunaysa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa arrin fiican haddaa guri imaado, wuxuuna sheegayaa inay isaga la joogto. Kadibna Atriisi waxay bilaabaysaa inay weydiiso Atoora iyadii goormay kulmi doonaan, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib maxay u jimbinaysaa leedahay, balse Atoora waxa uu sheegayaa inay si shaqo dartan oo daadsan yahay, wuxuuna bilaabay inuu sheego mar kale ayaa kulmaynaa. Balse Atriisi waxay bilaabaysaa inay dhahdo waqti kastoo jaanis ay haysid ani diyaar ayaa ku ah leedahay, waa kulmi karnaa leedahay, waxayna bilaabaysaa inay macsalaamayso. Kadibna waxaana arkaynaa qalbi inuu yaaba, wuxuuna go'aansanaya inuu ka fikiro. Intuu fikirayana arkayna Atooreen hadarta inuu bilaabo inuu la hadlo qalbigiisa, wuxuuna bilaabay inuu u sheego wax kastoo dhacay, si uu sheegaya intii dalxiiska ay ku maqnaayeen ba ilaa ya. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego Atriisi inay diiday saaxiibkeeda, anima ii dahaysa oo dhahaya. Waxaana arkaynaa hadarta inuu bilaabo qalbiga inuu fikiro, balse Atoora fikrad wali oo la imaanaya, wuxuuna sheegayaa in hadartan uu iswanaajin doono si ay Atriisada u jeclaato. Kadibna wuxuu bilaabay inuu fikiro. Kadib waxaana arkaynaa isoo saxsanaya talada walaashiisa, wuxuuna go'aansanayaa Atriisa inuu mashquuliyo si uu hadartaan ula kulmin. Wuxuuna bilaabay inuu waco saaxiibkiisa si uu u sheego hadartaan booska inuu ka furaaqeeyo. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay imaanayso shaqada, waxayna arkaysaa kursigeeda la qaaday, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso naagta shaqaalaha, adigoo raalli ah kursigii ma aragtay ay leedahay. Balse naagta shaqaalaha ayaa bilaabaysa inay u sheegto kursiga in la qaaday, waxayna u sheegaysaa in shaqada laga buriyaa umalaynaa, waxayna bilaabaysaa waa inay u tagtaa maamulaha. Intay rogtay ay bilaabaysaa inay soo aado dhankii Atoora, waxayna arkaysaa Atoora oo shaqo ku jiro, balse waxay bilaabaysaa inay ku qayliso Atooreen, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo haa ani waa ogaa leeda, ugu yaraan waxaa raadinaysa reer fursad ayay burisay. Balse Atoora waxaa bilaabay inuu dhaho wax yar aamus oo dhaya, wuxuuna u sheegaya inay isjiijiso, balse Atriisa waxay bilaabaysaa inay qabaas. Balse Atooreen wuxuu bilaabay inuu u sheegay Atriisa haddii kadib inay tahay gacan yariis khaaska. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u sheegay in hadartan uu dalacsiiyey Atriisiin. Atriisiin waa aamin weynaysaa, shaqaalaha dhammaan waxay bilaabeen inay u sacbiyaan. Halkaasaana arkaynaa shaqaalaha dhammaan way baxayaan. Atriisa waxaa u imanaysa saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa saaxiib maxaa ku dhacay. Saaxiibada ayaa bilaabaysa inuu u sheegtay Atriisa inay yaaban tahay. Saaxiibi ani waa aamin leedahay, waxaa ka codsanaya leedahay saaxiibi inaa dharbaaxday saa u ogaad inaa riyoonayo in kale. Kadibna Atriisa saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inay diyaar way leedahay, waxayna bilaabaysaa inay dharbaaxday. Atriisa waxay bilaabaysaa inay ogaado inay riyo ahayn. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa inay saaxiib hadda kadib maamuladeena ayaa tahay. Waxaan imaanaya Atoreen saaxiibkiisa isagoo hadartaan fiirinaya Atriisa halkay fadhiisa jirta, wuxuuna bilaabaya soo aad u xanaaqday Atriisa inuu fiiriyo, wuxuuna sheegaya booskaas inay iyada u qalmin. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu fiiriyo shaqaalo la fadhiisa leh, wuxuuna bilaabay dadka ilaa weji ka samaystay iyadoo dhaya mar hore ayaa dhaya inuu weji ka samaysto, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka taga. Halkaasaana arkaynaa Atriisa saaxiibadeedna bilaabaysa inay ku qasbo, waxayna sheegaysaa Atriisa inay ammaankeeda ilaashato, sababta ah ninkaasi waxaa malaynaya leedahay inuu ku jeclaado. Balse Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhahdo aniga qofaan saaxiibkii ahayn jecel uma hay, waxaynu sheegaysaa wiilkan horta bis inay jeclahay. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa dhahdo saaxiib jaanis as dhaafsanaya leedahay, mudana aad ayuu kuu jeclaysaa arka way leedahay. Waxayna bilaabaysaa Atriisa xafiiskeeda cusubna soo gasho. Balse Atorin waxaana arkaynaa hadda Atriisa isnuu kusoo xadaa. Atriisa waxay bilaabaysaa inay fiiriso Atora, waxayna arkaysaa inuu soo fiirinaa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto hadalka saaxiibadeeda. Kadibna waxay go'aansanaysaa Atora inay si dhan iska qarayso, waxayna bilaabaysaa inay ku aadeyso. Halkaasaana arkaynaa alaabtay wadata. Atorin wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, balse Atriisa waxay bilaabaysaa inay iska qarayso, wuxuuna isku dayaa waddo kasta uu ku fiiri karo inuu ku fiiriyo. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanaya inuu saaxiibkiisa. Kadibna waxay bilaabayaan inay Atriisa ay kiciyaan, halkaasay bilaabayaan inay weydiiyaan mudan intaa dhignaa, wuxuuna bilaabay inuu u tilmaamo. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo maanta dhan inuu daaliyo, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay la yaabto wixii dhacay.
Waxaanu bilaabaya inuu kursiga oo kasoo horjeediyey. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay bartaas inay dhigaan. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho hadda meel fiican ayuu joogaa, waa inaad dhigtiin. Kadibna wuxuu bilaabaya inay ka tagaan, balse Atoreen saaxiibkiisa wuxuu bilaabaya inuu u sheegay Atriise inay haddeetan waxba ku aadi karin. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheegay inay hurdaysa in kale si loo ogaado. Waxaa loo baahan yahay inaad shaqaynaysa inuu ku arko mudanaa. Waxaa kuu sheegaya oo dhahay haddaa xafiiskii qaadata xataa dhibka iga yareeya oo dhahaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu meesha ka tago. Halkaasaana arkayna Atriise inay fiirinaysa Atora. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa Atriise haddeetan qorshe kale inay la imaado. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo kan waa inaa iska qariyaa wejigiisa, maanta dhan way fiirinaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay ku aadayso geed. Halkaasaana arkayna inay fiirinayso Atoreen. Atorena maa ka heystay markuu arkay inay geed ku aadayso, wuxuu bilaabay inuu dhaho haa oo dhaya tala ana hayo oo dhaya. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriise inay fiiriso. Waxayna bilaabaysaa Atora inay ka weyso kursigiisa. Waxayna bilaabaysaa dhahdo waa kheyr. Balse isaan uu soo jeesato waxay arkaysaa Atorino fiirinaya, aad ay u naxaysaa. Waxaana arkaynaa Atorino kursi fadhiya. Atriise intay yaatay leedahay ka maxaa ka qaldanaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay kasoo tagdo isoo soo aadaysa xafiiskiisa. Kadibna Atore waxay weydiinaysaa mudan waa ii wacdi, maxaa iga rabtaa? Kadibna Atorino wuxuu bilaabay inuu dhaho ma shaqaysanayso oo dhaya, waxaa rabaa oo dhaya inaad tan booska kuu celiyo. Balse Atriise waxay bilaabaysaa leedahay mudan aan waa joogaya leedahay, wax rabtaa ii diri kartaa. Waxaana bilaabaya inuu dhaho ha ilmaamin oo dhaha inaan dhibka kaa joojiyo. Wuxuuna sheegay hadda waxaa rabaa oo dhaha inaan samaysa oo dhaha diklad booska ayaan ka celinaa. Wuxuuna bilaabaa dalabaad badan inuu u dirtay Atriise isoo hadartaan ka yaabsanaya. Atriise intay yaatay leedahay mudan waxaan dhanaa sheegaysaa leedahay shaqadii waa leedahay waqtiyadan ku qabanaya kalweli. Kadibna Atorin wuxuu sheegay hadda waqtigaa ku qabanayso dhahaya waa ogta oo dhaha booska hore kuu celinaya oo dhahaya mishaarka waa yareynaya. Kadibna Atriise waxay bilaabaysaa leedahay igu hadlaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa in mobilkeeda ay fiirsatay. Kadibna Atorin wuxuu bilaabay inuu dhaho feelasaa darsan u baahan oo dhaha waa inaad soo diyaariso oo dhaha qofna ma ku caawin karto. Waxayna u shaqaynaysaa sida miigi oo kaleeta. Halkaasaana arkaynaa saaxiibadeeda inay bilaabaysa dhahay saaxiibadeeda u xiis. Waxayna bilaabaysaa dhahay nolol fiican ayay ku jirtaa. Kadibna Atriise u imaanaysa, waxayna ka dafaysaa kafee. Halkaasaana arkaynaa inay rodorayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhahay nolol fiican ku jirta leedahay. Waxayna bilaabaysaa waqtigeeda dhan inay shaqeyso iyadoo hadda tan bilaabaysa inay u keento feelasha dhan oo muhiimka ah shaqaalaha. Waxayna bilaabaysaa wax kasta inuu u shaqeysto. Xitaa waxaana arkaynaa waqtiga cuntada inuu ku yaryahay Atriisina. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo rarto. Kadibna waxaana arkaynaa Atorino maanta dhan oo daaliya Atriisina. Dhan kale waxaana arkaynaa hadda Atriisa saaxiibadeed inay bilaabaan inay sheekaystaan, iyagoo ka sheekeysanaya Atriisina iyo waxyaabaha ay jeceshahay. Kadibna Atorino waxaana arkaynaa isagoo kafee soo doonto, waxaa maqlaya Atriisina waxay jeceshahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhegta usoo dhareeriyo. Halkaasaana arkaynaa sheekadooda inuu dhegeysanaya. Intay sheekeynayaan arkaynaa Atorina maqlaya. Waxayna bilaabay inay arkaan Atorina. Kadibna waxay bilaabay inay aad isku naxaan. Waxayna bilaabay inay mudanow raalahaw inta maa joogtay ma ogeyn. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aa dhaha iska fadhiista oo dhahaya ciyaalka xaafadda atiin oo dhaha waa sheekeysanin oo dhaha. Wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo Atriisa waxyaabaha ay jeceshahay. Kadibna waxay bilaabay inay meeshaas ugu sheekaan. Halkaasaana arkaynaa inuu fahmayaan. Wuxuuna bilaabaa hadda xitaa cunto qaar inuu ku darsado iyagoo jaaniska arkay oo halkaana arkayna dhawal inay ka dhigaya. Atriisa waxay bilaabaysaa wax kastoo feel ah inay u keento Atoreen. Waxayna bilaabaysaa inay waxyaabaha dhan inay usoo dhigto. Atoreen wuxuu ka codsanaya inuu u keeno kafee. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inay dhahdo kafee le maaragtaa leeda mudan. Waxaana arkaynaa inay jeebka kasoo bixinayso. Atoreen intuu yaa bilaabaan oo dha horaa u wadatay miyaa u dhaya. Waxaan umalaynaya leeda inay liiska kusoo dartay adigo hilmaanta umalaynaya. Kadibna waxay bilaabaysaa meesha ka tagto. Atoreen wuxuu bilaabay inuu dhadhamiyo. Halkaasaana arkayna inuu aad ugu helay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa khatar oo dhaya. Dhan kale waxaana arkaynaa Atriisa isku dayaysa hadda inay nasato, balse Atoreen wuxuu bilaabay inuu hadda Atriisa usoo diray saaxiibkiisa. Kadibna Atriisa intay yaatay bilaabaysa dhahda hadda maxaa sameynaya leeda, waxaa loo baahan yahay feelas ku jirta dhan waxaa la rabaa leeyahay inaa xisaabisid. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhaho waa inaad soo baxda u dhahay hadda mudanaha kuu baan. Atriisa intay yaatay leeda haddartana kasoo tagay leeda, balse Atoreen ayaa bilaabay inuu soo waca Atriisa. Wuxuuna bilaabay inuu kadibna Atriisada kasoo waca mobilkeeda. Markuu Atriisada kasoo waca mobilkeeda, waxay bilaabaysaa xaggiisa inay soo aado. Atoreen wuxuu bilaabay inuu u sheegay Atriisada caawada inay dadkan la fasixi karin shaqaalaha dhammaantooda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waa inay shaqaystaan. Halkaasay bilaabaysa dhahdo waayaa leeda mudane amarka ayaa bixinaya leeda. Waxayna u sheegaysaa markuu horeysa inay amar bixinayso. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa inaa wax hoostaas dhan qabataa. Atriisada xanaaqsan waxay bilaabaysaa inay meesha ka tagdo. Kadibna Atoreen saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu dhaho mudane haddii soo qabi weyso dhaya ani boosiga ii soo celinaysaa miya? Kadibna Atoreen wuxuu bilaabay inuu dhaho aad aan sheegto oo dhaya. Kadibna saaxiibka ayaa bilaabay inuu dhaho weli ma sheegin miya oo dhaya maya oo dhaya. Halkaasana arkaynaa Atoreen oo dhala cadeynaya. Dhan kale waxaan arkaynaa xariifka xalay qalbiga laga jebiyey. Waxayna bilaabaysaa inay ka warwarso maadaama hadda tan uu fikiray. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u imaado wiilkan, waxayna weydiinaysaa wuxuu jecel yahay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu talooyin siinaya, aad ayay u farxaysaa. Waxayna bilaabaysaa aad iyo aad u mahadsantahay leedahay. Waxaana weydiinaya hadda taa inay u sheegto wixii meesha ka dhacay, balse waxay sheegaysaa mar kalena u sheegaysa. Halkaasay bilaabaysaa inay ka tagdo. Waxayna bilaabaysaa inay mobilka ay isticmaasho. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka inuu aad iyada u jecel yahay, balse iyada ma u sheegin ilaa hadda tan jecelkiisa. Waxaanu go'aansanayaa inuu raadiyo fursad. Dhan kale Atoreen waxaan arkaynaa hadda taa inuu bilaabo inuu shaqada joojiyo. Waxaanu bilaabay inuu Atriisada ka walwalo, sababtoo ah shaqadan aadka u badan oo dusha ka saara, xitaa isa xataa way soo xasuusi weyso. Wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo maanta dhan. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ma u qortaa wadhaya fariin mise waa iska daysaa wadhaya? Wuxuuna go'aansanayaa maanta dhan inuu haddartan oo kala labeeyo mobilkiisa inuu la hadlo, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho waa inay hilmaamtaa wadhaya wiilkaas. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa haddartan go'aansanaysa inay fiiriso shaqaalaha. Waxayna arkaysaa inay daalan yihiin. Kadibna waxay umaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa in haddartan ay rabto inay cunto soo cunto. Waxayna bilaabaysaa dhahdaa Atora way dhibay leedahay, waxaan haystaa leedahay 30 daqiiqo jaanis ah. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa inay celiso. Waxayna u sheegaysaa Atriisa inay shaqaysato. Atriisa intay leedahay saaxiib maxaa kaa qaldan? Balse waxaan arkaynaa waxaa dhan inuu Atora u dalbay oo waxaan arkaynaa saaxiibada waxaan dhan dalab inay dhiibato. Atora ayaa bilaabay inuu dhaho Atriisa inta maxaa qabanaysaa? Wuxuuna bilaabay inuu u sheegay Atriisada.
Balanta mahayn oo dhahay inaa gar weydiisin oo dhahay shaqaalaha. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahay atriisada maya leeda ma weydiinaynin leeda, waxaa umaleynaya waqti cunto in la gaaro. Atorina wuxuu bilaabay inuu soo jeesto, waxaana bilaabay inuu dhaho hadartan cunto ayaan ii dalbo dhaha dhammaantiin. Kadibna waxay bilaabay inay dhaha mudan waa mahadsan tahay, waxaana bilaabay inuu waco hadartan atriisada, balse atriisada indhaha ayaa soo hara, waxayna bilaabaysaa inay baxdo. Waxaana arkaynaa hadartan inay celinaya saddexdooda, waxayna weydiiyaa inay joogto. Waxaana arkaynaa atriisada saaxiibadeed inay bilaawday leeda tan dabaal waaye leeda, cunta darteeda ku heli rabnaa leeda oo free ah, iyadoo waxay rabtaa in leeda inay baxdo, balse Atorina ayaa bilaabay inuu waco kuuk aad loo xusmayo oo atriisada aad ay u jeceshahay kuukan cuntadiisa. Kadibna Atorina wuxuu bilaabay inuu u sheego hadartan inuu dhadhaminayaan, waxaana arkaynaa qof walba inuu afka u gelinayo, xitaa atriisada. Atriisadeeda leeda cuntada inay jecel ayaa u sheegay leeda, waxayna bilaabaysaa leeda kan waa ka shakiyey. Dhan kale waxaana arkaynaa Atorina hadartan walaashiis inay bilaabayso inay ku baarto Google-ka, waxayna bilaabaysaa inay geliso ereyo jacayl. Halkaasaana arkayna inay bilaabayso inay baarto. Qaybteena inta ayay ku dhamaatay saaxiibayaal. Video like fiican saar, haddaba like-tiisa aad badisiin oo meel dheer aad gaarsiisiin. Waxaa ugu balan in qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo dhigo, xitaa ha igu qaadato waqti, laakiin waan soo dhigi doonaa insha Allah. Balse asxaabta iga qorxiya video oo like fiican ii saara, waana mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabta nagu cusub waxaan dhahayaa welcome, asxaabta horena joogtale waa mahadsantihiin dhammaantiina. Meel walba joogtiin waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin. Bye bye aan dhahayaa, intaan kulmi doono video ka cusub waxaan dhahayaa sidaas iyo nabadgelyo.